Taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee magaalada Kismaayo iyo weliba dib u dayactir lagu sameeyey saldhigga booliska ee magaalada Kismaayo, isagoo dhanka kalena sheegay in maxaabiis aada u fara badan ay ku jiraan saldhiggaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Jeejeeleh ee kasoo warrama magaalada Kismaayo ayaa warbixintani inoo soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana jira maxaabiis aad u fara badan oo ku xiran saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo. Taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Kismaayo, Aadan Geel, ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiista ku xiran xabsiga. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dib u dayactir ballaaran oo lagu sameeyey saldhigga degmada Kismaayo.
Dadka ilaa dhowr iyo 50 baa ku xiran hadda xabsiga dhexe. Waxay u badan yihiin, waxaa ku jira tuugo, kufsi, dil, dad dilay yaa gacan ku-dhigliyaala baa yaa ka mid a. Marka saasay iskugu jiraan inta badan. Waa Soomaaliya, waad garanaysaa, siiba magaaladan Kismaayo waa magaalo Shabaab ku hareereysnaa in badan. Haddana meelaha la yidhahdo waa ugu ammaan badan yihiin dalka Soomaaliya ka mid tahay. Qaraxyo ka dhicin, dilalka qorshaysan ka dhicin, mas-uuliyiinta lagu bartilmaamsan. Taana dadaalka iyo shaqada dheeriga ciidanka booliska sameynayaan iyo ka nabadsuguda yaa sababaan. Markaan saldhigan imaanayay, cid walba way ogey siday ahayd. Mahadaa ka gaadha, Ilaahay baa mahad iskale. Marka ganacsatada oo ay hogaaminaysay JCCI yaan codsi u sameeyey inay dayactir iyo arrintan ay ku sameeyaan qaybtan hadda aan taagannahay, xafiiska taliyaha, webiga dambaarista. Waan indhihiina inaga muuqda dayactirka lagu sameeyey saldhigga iyo isbeddel.
Howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo waa mid ay iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska, waxaana maalmihii ugu dambeeyey howlgal ka socday magaalada Kismaayo lagu soo qaqabtay dad dembiye kala duwan loo haysto. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Kismaayo.